Boqortooyada Holland.
So I'll be a little more specific on this. The Qatar Investment Authority handles foreign investments for the nation. A big part of their investment includes a lot of ownership and stock in the Royal Dutch Shell Company.
Dowladda Qatar waxay lacag aad u fara badan ku bixiyeen ama bilaabeen inay dhaqaale fara badan bixiyaan laga soo bilaabo sannadkii 2012. Waxay malaayiin iyo malaayiin saami ah ku yeesheen shirkadda shidaalka ee Shell. Maanta Qatar waa dowladda qura ee ugu saamiga badan dhammaan saamileyda shirkadda boqortooyada Holland ee Shell, waxayna aad u daneeyaan inay arkaan faa'iidada shirkadda Shell oo sare u kacaysa. Xeerka ay ku dhaqmaanna dabcan waa haddii ay u suurto gasho, qiimo jaban ku iibso ee qiimo sare ku sii iibi. Sidaa darteed ayayna u iibsadeen saamigaasi, iyagoo filaya in laga yaabo in wax uun dhacaan sare u qaadi kara in saamigaasi cirka isku sii shareero.
The Qatari government they've just put in a massive amount of money, huge spending spree that started around 2012, and they have bought up millions and millions of shares in the Shell Oil Company, so that today Qatar is the single biggest shareholder of Royal Dutch Shell stock. So it is very much in their interest to see the profits of Shell go up. The rule, of course, is you, when possible, buy low, sell high. So they bought the stock anticipating that something was going to happen to cause that stock to go up.
Marka waxa dhacaya waxay tahay in Norton Rose ay dhammaan arrimahani u fududaynayso si dowladda Qatar lacagtaasi faraha badan u samayso. The Royal Dutch Shell waa shirkad caalami ah oo xarunteedu ay ku taallo waddanka Holland, laakiin lagu aas-aasay Ingiriiska. Islamarkaana Qatar waxay sare u sii qaadaysaa maalgelinta ay ku samaynayso shirkadda saliidda ee Shell. Hadda waxaan ogaannay shirkadda fadhigeedu yahay Ingiriiska ee Norton Rose inay u hanqaltaagayso inay gacanta ku dhigto qandaraasyada shidaalka ee Soomaaliya, waxayna arrintani samaynayaan iyagoo ka faa'iidaysanaya madaxweynahan maqaarsaarka ah ee dowladda Qatar kursiga ku fadhiisisay. Waxay doorashadiisii ku iibsadeen $20 milyan asal ahaan.
Okay, this is insider trading in a sense. So what's happening is that Norton Rose is helping to facilitate all of this so that Qatar can make this money. It's a multinational, Royal Dutch Shell. It's headquartered in the Netherlands, but it's incorporated in Britain. All right. At the same time that Qatar was dramatically increasing its investment in Shell oil, we've got the British-based Norton Rose team that was granting control over the Somali oil contracts. They were doing it through this puppet president that Qatar had put into power. They bought the election for him for $20 million, basically.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan waxa uu wiil uu adeer u yahay u magacaabay wasaaradda batroolka iyo khayraadka dabiiciga ah ee dowladda Soomaaliya, waxaana iyadoo u soo maraysa wiilkan uu adeerka u yahay Xasan Sheekh ay shirkadda Shell awooddeeda dhaqaale ku maquunisay khayraadka shidaalka ee Soomaaliya.
President Hassan of Somalia had put his own nephew in as the Minister of Natural Resources for the Somali government. And it was through this nephew that Shell was able to establish a monopoly over the Somali oil resources.
Waxay gebi ahaanba xidheen dhammaan baaritaannadii kale ee shirkadaha shidaalku ku doonayeen inay ku yimaadaan Soomaaliya, kuwaas oo doonayey inay hawshaasi soo galaan.
They totally shut out all of the other exploration firms that were wanting to come into Somalia, that were trying to get in on the action.
Sidaa awgeed waad aragtaan sida hawshaasi u shaqaynayso. Tani waa ganacsi qarmuun oo aad u xun. Musuqmaasuquna wuu sii socdaa iyadoo madaxweyne cusub Soomaaliya ay yeelatay.
So do you see how this works? This is some dirty, dirty business. And the corruption is continuing with the new Somali president.
Waxaan ula jeedaa ninkan xilka loo magacaabay bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu u magacaabay maamulihii hore ee shirkad shidaal oo Ingiriis laga leeyahay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
This guy that was just put in in February. The new president of Somalia has appointed The director of a British oil firm as the new prime minister of Somalia.
Waa wax lala yaabo sida arrintaasi u dhacayso. Musuqmaasuqa noocan ah oo aan arkayno waa mid la filayey.
Funny how that happens. This kind of corruption that we're seeing is to be expected, though.
Qaabkan lagu kontaroolayo oo lagu maamulayo qaran dhan oo dhisan waxay caddayn u tahay in ciidamadu ay xitaa ka awood badan yihiin dowlado caalami ah, kuwaas oo maamulaya qurumo dunida oo idil ah. Waxaana shirkadda boqortooyada Holland ee Shell ay si cad ula shaqaynaysaa shirkadda boqortooyada Qatar, waxaana ay qaateen khayraadkii shidaalka ee waddanka Soomaaliya, iyagoo meesha dhiganaya siyaasiyiin ay siday doonaan u maamulayaan.
This kind of control over entire nations is evidence that forces even more powerful than national governments is in charge of nations on a global scale. And Royal Dutch Shell is clearly working in collaboration with the royal family of Qatar. They have taken over the oil resources of Somalia by installing these political puppets.
Waxaa kaloo muhiim ah in la ogaado in shirkadda Rothschilds ay maamusho shirkadda shidaalka ee Holland ee Shell. Taasina ma ahan qayb ka mid ah aragtiyadooda guracan ee waxaad ka eegi kartaan website-ka rasmiga ah ee shirkadda Shell. Ka dooro meesha ay ku qoran tahay About Us, waxaadna halkaa ku arki doontaa sida ay uga hadlayaan qaabkii qoyska Rothschilds ay si weyn u maalgashadeen shirkaddani sannadihii 1880-aadkii iyo sidii Rothschilds ay kaalin weyn uga ciyaareen sannadihii lasoo dhaafay iyo qaabkii ay u horumariyeen shirkaddani caalamiga ah.
It's important to know the Rothschilds control Royal Dutch Shell, and that's not some conspiracy theory. You can go to Shell's own website, official website, go to the About Us page, and you'll see how they talk about how the Rothschild family invested heavily in the 1880s and how the Rothschilds have played a major role over the years in the development of this multinational corporation.
Waana inaad ogaataa in dadka maamula shirkadahaasi caalamiga ah aysan jirin dalal gaar ah oo ay daacad u yihiin. Ma ahan waddaniyiin. Daacadnimadooda ugu horrayn waa naftooda ee ma ahan dowladaha ay ka tirsan yihiin. Waana middaas sababta aadan ugu kalsoonaan karin dadkaasi. Waa middaas sababta ay u yihiin kuwo door muhiim ah ku leh mashruucan ka socda dhammaan waddamada kala duwan, hadday ahaan lahayd Qatar, Turkiga, Ingiriiska iyo Maraykanka.
And understand, the people who control multinational corporations, they're not loyal to any particular nation. They're not nationalists, they're globalists. Their loyalties are first and foremost to themselves, not to the nations in which they reside. That's why you can't trust these people. That's why there are key players in this scheme that are from all kinds of different countries. We can go from Qatar to Turkey to Britain to the United States.
Qorshahani ma siinayo oo keliya hodantinimo aad u ballaaran dadka maalgashiga samaynaya iyo kuwa ku lugta leh, laakiin waxa uu sidoo kale uu dowladda Maraykanka siinayaa jaanis ay ku maamusho Soomaaliya, taas oo noo saamaxaysa inaan ballaarinno howlgalladeenna xagga dhulka ah xitaa in ka sii dheer, annagoo u gudbayna dalalka Yemen iyo Iiraan. Waxaas oo dhan waxay salka ku hayaan shidaal.
And this scheme provides not only vast amounts of riches, right, to the people investing, the people involved, but it also provides the United States with control over Somalia. It gives us a staging ground to expand operations even further against nations like Yemen and Iran. And it all goes back to oil.
U fiirso hadda askarigii Maraykanka ahaa ee dhowaan lagu dilay Soomaaliya. Annagoo ku guda jirnay dhammaan caddaymahaasi, waxay tilmaamaysaa in nidaamka cusub ee caalamiga ah uu u shaqaynayo sidii gacanta loogu dhigi lahaa shidaal fara badan oo dalkaasi leeyahay.
Think of it that this U.S. soldier that was just killed, in the midst of all this evidence that the New World Order is working to take control of more oil resources in this region.
Maxay tahay sababta dowladda Maraykanka iyo sirdoonka CIA-da iyo militarigooda ugu dirayaan inay la soo dagaalamaan xarakada Al-Shabaab? Waxay ku saabsan tahay shidaal.
Why is it that the U.S. government is sending the CIA and the military in to fight some ragtag group of terrorists like Al Shabaab? It goes back to the oil.
Aan idiin akhriyo daraasad culus oo ay soo bandhigtay dowladda Kenya xilli aan fogeyn.
Waxaadna og tihiin in Kenya ay dhinaca koonfureed xuduudka la leeyihiin Soomaaliya. Waxaana daraasaddani ay leedahay sida tan: khatarta weerarrada Al-Shabaab iyo Alqaacidda ay ku hayaan kaabayaasha muhiimka ah ee tubooyinka saliidda qaada ee waddanka Kenya waxay dhalisay dareen ah arrinta istiraatiijiga ah ee ammaanka waaxda tamarta, waxaana ay muujinaysaa dabacsanaanta ka imaan karta qaybtaasi. Ilaalinta kaabayaasha muhiimka ah waa inay noqotaa qayb muhiim ah oo ka tirsan ammaanka qaranka. Ujeeddada kooxaha argagixisada ah ma ahan oo keliya inay ridaan dowladda dhexe iyo inay helaan xuquuqdooda madaniga ah, taas oo ay ku waayeen qowmiyad ahaan ama koox diimeed ahaan, laakiin waa sidii ay ku aas-aasi lahaayeen gacantana ugu sii hayn lahaayeen khayraadka.
Let me read to you from a major study that was presented to the government of Kenya not long ago. And you may know Kenya is that southern neighbor. They border Somalia to the south. And this study that was given to the Kenyan government says this, quote, "The threat of Al-Shabaab and Al-Qaeda terrorist attacks on the critical infrastructure oil pipelines in Kenya has brought to the attention the strategic issue of the energy sector security, highlighting the potential vulnerabilities of this sector. Critical infrastructure protection should be a key component of the national security. The objective of terrorist and extremist groups is no longer to overthrow central government and gain civil rights which were denied to their social, ethnic, or religious group, but to establish and retain control over resources."
Sidaa darteed waan ka xumahay inaan idhaahdo, balse askarigaasi Maraykanka ah ee dhowaan lagu dilay Soomaaliya looma dilin isagoo u dagaalamaya inuu dadka Maraykanka ah ammaankooda sugo, taas oo ah sida ay sheegteen laanta militariga Maraykanka uga mas'uulka ah howlgallada ciidan ee 53 dal oo Afrikaan ah, oo marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano AFRICOM.
So I hate to have to say it, but that U.S. soldier who just died, he did not get killed fighting to make Americans safe, which was the claim of AFRICOM.
Askarigaasi waxa uu naftiisa ku bixiyey sababtoo ah CIA da ayaa u baahatay in ciidamada Maraykanka ah inay dagaalkaasi galaan oo ay gacanta mariyaan xarakada Al-Shabaab, kuwaas oo halis ku ah dakhliga ka soo gala shidaalka.
That soldier gave his life because the CIA needed the U.S. military troops to go in and wipe out Al Shabaab extremists who pose a threat to the oil revenues.
Askarigaasi dhiiggiisa waxa uu ku bixiyey shidaal dartiis, waana xaqiiqda jirta. Waxaas oo dhanna waa saliiddaas Soomaaliya ku jirta darteed.
That soldier's blood was payment for oil. That's the truth. It's all about oil.
Baaritaankani waxaa sameeyey wariyaha Maraykanka ah ee baaritaannada ku xeel dheer Jack Morfonius, waxaana uu ku soo bandhigay bartiisa YouTube-ka ee The End Times News Report, oo qofkii doona uu ka daalacan karo.